Su-aasheedu waxa weeyaan, markiiba waktigaa timid oo waktigii doorashadu dhacaysay, oo dee inta badan markay doorasho ka dhacda adduunka dowladdu way isbedeshaa oo xukuumaddu wax badan bay bedeshaa oo wasiiradii baa isbedelaya. Markaa timekaa timid iyo markiiba in lagugu arkay adigoo shirarkii madaxweynaha fadhiya, miyaanay macnaheedu dadku u arkayn inaad position ka raadinayso dowladda?
Soomaalidu dee waxyaabahay aad iyo aad iyo xariifka ugu tahay waxa weeye khayaaliga la abuuro, dee khayaali iyo been la abuuro aad baynu xariif ugu nahay. Mudane Faysal Cali Waraabe airportku iigu yimid, si naxariis badan oo wanaagsan buu ii soo dhoweeyey oo sharaf leh. Markiiba suuqa waxaa la geliyey Faysal xisbigii buu Samatar u dhiibaya ee suuqa la geliyey. Waad maqasheen maan filaya, waa been. Tana waa beenoo de anagu Muuse madaxweynaha isagoona madaxweyne ahayn baanu isnaqaan. Camuud aanu ka soo wada baxa horteed baanu isnaqaanay. Doorashadii baan intii taagtaay ahayd xisbiga iyo isagaba dee aan isku dayay inaan taageero. Xidhiirka caynkaasaa naga dhexeeya, laakiin xidhiirkaasi in markiiba loo tarjimo sarif yaroo jiib ah, warde anigu shaqo culays badan oo xoolo badan la geliyey ayaan Maraykan ku haystaa. Why would I want a job here? Dadkan shaqaada dhallinyarada ee quruxda badan le shaqa aan hayn iyaga ha la siiyo hadday shaqa jirto. So hadda karimas iyaga ha la siiyo. Marka madaxweyne waxaan ugu tegey maamuus iyo sharaf inaan soo salaamo, inaanu sheekaysano, inaanu kaftanno, laakiin arji ma sito. Shaqadaydii Maraykanna way ii taallaa, jimcahana beri maaha, sahan dambena waa noqonaya. Soo hadda maad garan kolkaa yani de adigu waxa maad abuurine waa haamishka dee lagu sheekaysto oo dadaan shaqo kala hayn oo waxaasuun abuuray. Websites baa xitaa la samaystay lagaga sheekaynayo Samatar 24-ka saacadood wuxuu ka shaqaynayaa, maxaan ku rahay, Soomaaliya iyo Somaliland sida dib layskugu soo celinayo. Weligay Facebook maan gelin intaan noolaa, shaqo kuma darsado, ma eego, laakiin qof dad baa iska samaystay Facebook Axmed Samatar uu leeyahay iska samaystay oo aniga magacaygii qaatay, halka waxay doonaan ku soo qoraan. Jaamicaddaydii official letter baanu u qornay Facebook office in California oo nidhi waxaa ka saara meesha Facebook, waan ka saaraynaa bay yidhaaheen. Way qaar way ka saareen, qaar kalaa haddana soo galay. Marka dee waa haamishkaa iska socday. Anu walaal arji aan sitaana ma jiro, sahan dambena waan ku noqonayaa Maraykan haddii alla yidhaah. Taasi waa taas. Laakiin de madaxweynaha inaan qof aanu saaxiib nahay oonu isnaqaano oo aanu hawl soo wada marnay soo salaamo, cidda fasaxtaa uga qaadan maayo markay ii suurta gasho.